Kuwani waa dukumiintiyo muhiim ah oo Muxiidiin uu ku rajo weynaa inuu ku tago Maraykanka. 6 sano ayuu si taxadar leh u raacayay shuruudaha dib u dejinta ee looga qaadi lahaa xeradan Dhadhaab laguna geyn lahaa Maraykanka. Xilligan oo kale sanadkii hore, isaga iyo qoyskiisa waxay isu diyaariyeen inay duulaan, balse waxay la kulmeen Donald Trump oo xafiiska la wareegay.
Runtii aad baan uga xumaaday. Weliba waxaan jeclaan lahaa, habeenkii aan guureeyey 9 saac baan tagsi raacay, waxaan tegey meesha xafiiska oo UNHCR hortiisaan istaagay Dhadhaab. Dhaxanta igu dhacday, waan taagnaa. Waxaan ka xumahay xataa la iima sheegin inaanan berri tegaynin arrintaa. Marka aad baan uga xumaaday. Marka waan ku khasbanahay inaad nolosha inaad aqbasho, waad ku khasban.
Xasan iyo qoyskiisa waxay ugu horeeyeen dadkii ay saamaysay xayiraaddii uu Trump kusoo rogay muwaadiniinta lix wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, taasi oo horseeda in Soomaalida qaxootiga ku ah halkan aysan u suuragelin inay u dhoofaan Maraykanka. Haatan waxa uu rajaynayaa in uu caruurtiisa ku koriyo isla xeradan oo hoy u ahayd ku dhowaad 28 sano.
Riyadeyda waxay ahayd in aan qaxootinimada ka baxo oo aan tago meel yacni nabadoon oon ilmahayga wax ku baro oo noloshaydana aan wax kaga bedelo oo aan wax la qaybsado dadka adduunyada horumarka samaynaya, waayo qaxootigiyada horumarka lagu samaynayo wuu yar yahay.
Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in Maraykanka uu hakiyey dib u dejinta qaxootiga Dhadhaab, iyadoo in ka badan 1000 qof oo qaxooti ah oo dib u dejin helayna ay baahi weyn u qabaan in la ogolaado. Dadkaasna waxaa ka mid ah dad ka badbaaday jirdil, haween, caruur iyo dad u baahan gargaar caafimaad. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegaysa in bartamihii 2017-kii iyo ilaa iyo haatan in aan la guddoomin codsiyada ay dadku ku doonayaan dib u dejinta.
Ganacsiga halkan ka socda ayaa kuu caddaynaya in kumanaan kun oo Soomaali qaxooti ah ay halkan hooy ay u tahay. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in xeradan ay xirayso, dalka Soomaaliyana kuma laaban karaan sababo amni dartood. Waxaa hadda haysata mahmaahdii Soomaalida ee oran jirtay: "Cidna uma maqna, ceelna uma qodna."
Dhalinyaro badan oo halkan ku dhashay kuna koray ayaa inta caalamka uu il gaar ah ku eegayo waxa ay kusii jiri doonaan xaalad hubaal la-aan dhanka mustaqbalka ah. Suhayba Badqas, BBC, Dhadhaab, Kenya.